Tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo bulshada ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaalkacyo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada magaaladaasi. Wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya oo howlwadanadeeda iyo mas-uuliyiintu ay ka qayb qaateen maanta barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu dhagax dhigay maanta saldhigga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo dayactir lagu sameynayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa iska diiday inay hub siisay jananka howlgabka ah ee dalka Libiya, Generaal Khalifa Xaftar. Hagaag daawadayaal, intaa waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo aan idin akriyo insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kula hadlay dadweynaha magaaladaasi, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada magaaladaasi wada degta. Nasra Bashiir Cali ayaa kasoo warantay Gaalkacyo.
Labadaydii gacmooday geestii waqooyaay Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba. Geesiyaal la magac dhabo geygii lagu yaqaano Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Bulshada ku nool waqooyiga Gaalkacyo ayaa garoonka kubadda cagta ee Cawaale si weyn ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo socdaal kusoo gaaray dhinaca waqooyi ee magaalada ee Puntland. Garoonka Cawaale oo lagu magac daray halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dad u badan dhalinyaro oo xamaasadaysan, isuna soo abaabulay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, kuna dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan dowlad jacaylka ay qabaan iyo siday ugu faraxsan yihiin socdaalka wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaa halkaan u maanta inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaarahayga Soomaaliyeed oo muddo 2 sano aa sugaya inaan arko nin madax ah Soomaaliyeed oo igu imaada magaaladeeda Gaalkacyo. Anugu waxaa ku faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaa arkaya ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, waan dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan galabtii u soo baxay inaan soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, waa markii ugu horreysay oo aan la kulmayo ra'iisul wasaare qaran intii noloshayda ahayd. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kusoo dhowow magaalada Gaalkacyo.
Sanahay inaan soo dhaweyno ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mudane mas-uul, mudane wadani, mudane siyaasi, ku soo dhawow xarunta Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad baan kuu soo dhaweynaa haddii aan nahay dhallinyarada shacabka reer Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo.
Waxaana bogaadinayaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay sida muhiimadda leh uu Galmudug iyo arrimaheeda uga shaqeeyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya siduu mideeyey deegaanada Galmudug, siduu nabadda uga wado, siduu horumarka uga wado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo bulshada waqooyiga Gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen ayaa ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan ilaalinta gobonimada, xorriyadda ay soo hooyeen dhalinyaradii badankoodu ka soo jeeday gobolka Mudug.
Shacabka iyo dowladdu waa wadnihii iyo beerka qofka bini'aadanka. Lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda. Dowlad aan shacab lahaynna shacab ma aha, shacab aan dowlad lahaynna dowlad ma aha. Waad ku mahadsantihiin Gaalkacyo inaad idinku muujiseen tusaalahaas aan hore loo arkin.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa khudbadiisa ku sheegay in labada maamul Gaalkacyo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayso nabadgelyada iyo isku soo dhaweynta bulshada.
Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago qalbigayga sida aan raalli idinkaga ahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego Gaalkacyo nabad ah waa Soomaaliya nabad ah. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo isdhex gasha waa Soomaaliya isdhex gasha. Xalka Gaalkacyo isagoo midaysan waa kii midayn lahay Soomaaliya.
Waa inaad Gaalkacyo Soomaaliya uga dhigtaan tusaale si intana kale ay idinkugu daysadaan. Annaguna waan idin garab taagannaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay dhisayso garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan nagu soo dhowaysay oo maanta dhan halkan taagneed, waa mahadsantihiin. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in garoonkan la idiin dhisi doono, laydinkaga dhigi doono sida aad rabtaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana maanta howlwadeenadeedu waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, iyadoo hawsha isxilqaanka maanta ay ka qabteen maktabadda qaranka oo ka mid a goobaha danta guud ee dhismuhu ku socday maalmihii dambe. Cabdisaaq Xaaji Salaawaan oo alaba barnaamijka isxilqaan ka soo warbixiyaha ayaa noo faahfaahinaya.
Halkani waa maktabadda qaranku ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo, waxaana ay qayb ka tahay mashaariicda waaweyn ee dowladda Soomaaliya diiradda saartay sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen sidii ay ahaan jireen berisamaadkii, looguna qaban lahaa shaqa maalmeedkii qaranka. Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo qaadanaya doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ka howlgalay dhismaha sida joogtada uga soconaya maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda beeraha waraabka Soomaaliya Axmed Cilmi Waasuge waxa uu iftiimiyey in uu guulaystay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha lafdhabarta waa dalka.
Waxaa noo muuqata marka in barnaamijkan uu guulaystay. Maalintaa bilaabaynay oo ugu horreysay tiyaatarka qaranka iyo maanta siduu u yaalo waddankan, waxa waaye inaan gaarsiino isku filaasho waddanka. Annaga waxaa burburiyey gacmaheenaa burburiyey, inaan gacmaheen dib ugu dhisno waaye si jiilka noogu dambeeyo ay ku intifaacaan waddankan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maktabadda inaan qayb ka qaadano. Waxaa yaalo bugaag badan wasaaradda qortay oo ku saabsan cilmiga beeraha. Waxaa yaalo maqaalo badan. Waxaan rajaynaynaa markii la furo inaan ka qayb qaadano bugaagta ugu horeysa la keenayo maktabadda qaranka.
Sidoo kale xogayaha joogtada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cali Ismaaciil ayaa isna hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in uu qof kastaa si dhaba uga soo qayb galo dhismaha dalka, dalka intiisa badan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso.
Maanta waxaan taagannahay annagoo buuxinayno, annagoo raacayno talooyinkii, tusaalooyinkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaan waddankeena dib u dhisano. Waddanna sidiisa ma dhismo haddii dadkiisu uusan diyaar u ahayn. Marka dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradana waxaa lagu yaqaanaa kuwa dhisa. Annaga markii aan waktigan oo kale da'dan dhallinyarada taagnayn, maktabadda qaranka iyo madxafka iyo tiyaatarka iyo meelo badan oo lamid ah waddanka waxaan ku dhisnay iskaa. Wixii aan ku dhisnayna maanta waa ka faa'iidnay.
Saddexdan dhisme kaabiga isku haya ee kala ah madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka waxaa laga soo qabtay shaqooyin la taaban karo marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkay maanta marayaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose uu dhagax dhigay saldhigga degmadaasi ka oo dib u dhis lagu sameynayo. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixinta ka soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo saldhigga magaalada Marka iyo iskuulka 21-ka Oktoobar, isagoo xariga ka jaray leerarka ku shaqeeya cadceedda oo maamulka gobolka uu ka hirgeliyey magaaladan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa deeq daawaha gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Marka, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isbitaalka magaaladan ilgaara ku hayn doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray dekadii hore ee magaalada Marka oo gebi ahaanba burbursan, iyadoo madaxweynaha uu sheegay in dekedan dib loo howlgelin doono dhowaan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu dhowr mashaariic ka hirgeliyey magaalada Marka.
Waxaana laga hirgeliyey mashaariic fara badan oo ay ugu horeeyaan ololo nadaafadeed, barnaamij waxwada qabsiyo oo isdhexgal bulsho ah, nalalka soolarada ku shaqeeya oo ilaa iyo 190 xaba la geliyey degmada Marka iyo tuulooyinka u dhow dhow deegaanada kale sida Ceel Jaalle iyo Shalambood. Sidaas la mid ah waxaan rajaynayaa inaad maanta noo dhagax dhigi doontid mashaariic kale.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abba Awow Suufi ayaa wadajir shacabka magaalada ugu ammaanay sida ay ugu qayb qaateen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Anoo ka waramidaye wasiiraha tala socota madaxweynada oona ka soo jeeda degmada Koonmarko wax ballan iyo wasiir Cali Dhuux la socona ee kolleytaba ballanqaadii oo dhallinyarada isbartiibadayntii iyo meelka baloon la ka dheeli lahay wali xaquuqtin iyo inaan unu macnaa dar ilbaabkas inaan unu garacnay.
Magaalada Markacadey waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo nabadeed, waxaa degan dad jecel nabadda oo aan dhibta jeclayn. Waxaan rabaa reer markiina u sheego hal mid: inay ilaaliyaan walaasnimadii, kalgaceylkii, isku soo dhawaashihii ay weligood reer marka lagu kasay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa tilmaamay in magaalada Marka ay soo ceshatay maqaamkii ay ku lahayd Soomaaliya, waxa uuna sheegay in mashaariic dhowr ah ay ka fulin doonaan magaaladan.
Waxaan inkala qayb qaadan doonaa horumarka socda haddii Ilaahay yidhaaho. Dowladda Koonfur Galbeed waa idin garab taagan tahay, waa idinla shaqaynaysaa, wax allaaliyo wixii baahiyadiinanaana waa ka jawaabaynaa. Socodka annagana kan uguma dambaynayo, wakhti badan waan kuu soo noqnoqon doonaa, wafuud kala duwan oo badanna waa idiin imaan doontaa oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socdo oo wasiirro leh oo ka jawaabaya adeegyadii bulshada.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, magaalada Markacadey, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay bulshada deegaanku inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka, islamarkaana ay ka qayb qaataan sugidda amniga degmada. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe.
Si loo dhiirigeliyo loona abuuro fursado shaqo ay helaan gabdhaha soo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha ay dhaleen hooyooyinka in muddo ah ka soo shaqaynaya howlaha nadaafadda iyo wacyigelinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka mid ah maanta waxaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa 130 dumar ah oo isugu jira gabdhaha wax soo bartay ee shaqadoonka ah iyo hooyooyinka dhalay oo in muddo ah iskaa wax u qabso uga soo shaqaynayay howlaha gobolka Banaadir ayaa xarunta degmada Xamar Jajab isugu tegay si ay u gudbiyaan codsiyadooda iyo shaqooyinka ay doonayaan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in gabdhaha dhammaystay waxbarashada ay muhiim tahay in shaqo ay helaan, qaybna ay ka noqdaan horumarka dalka.
Ujeeddadeenna waxay tahay marka ugu horreyso waa isdhexgalka bulshada, waa in dhallinyaradan aqoonta leh oo guryaha ku jira, hooyada baahan iyo hooyada duruufaysan, hooyo agoonnimo ku korisay kadib inay guryaha ku jiraan ayagoo murugaysan oo aan garanaynin meelay aadaan, gabdhahaas inaan u furno waddo ah ay ka soo galaan siyaasadda, oo ah in awood la siiya gabdhaha. Awoodsiinta haweenka waa women empowerment waaye. Gabdhaha haddii awood la siiyo ay helaan meel ay fursad ka helaan, xataa calalqal gabadhu intay sheekaysan lahayd waxaa ka wanaagsan si mutadawacnimo ah inay degmadeeda u timaaddo, dadkeeda ugu adeegto, kadibna.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ballan qaaday inuu garab istaagi doono gabdhaha waxbarta ee ku nool degmada Xamar Jajab.
Gudoomiyaha ururka haweenka 130 ay sheegtay. Waxaan rabnaa dhammaan haweenka degmada joogoo dhan in foomka laga buuxiyo. Waaxyaha waxaan amri doonaa gabdhaha aqoon-yahanada iyo halgamayaashaba in degmada la keeno, dhammaantoodna foomka laga buuxiyo si databaseka gobolka Banaadir ay u galaan, degmadana ay haysato haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo waaxyaha fari doonaa iyo aqoon-yahanada in haween kasta oo halgamayaashaan ula jeedaa ama haweenka waaweyn, qof kasta oo degmada Xamarjajab degan inay wax qori karto. Waaxyahan ka bilaabi doonaa, fursad aan idin siin doonaa, qolol aan idin siin doonaa, waa idin caawin doonaa. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad waxyaha ku xirmataan.
Isla markaana aad bilowdaan inaad wax qortaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa tegay wadooyinka degmada ee la saarayo dhagaxa loo yaqaano interloga si uu ugu kurgalo sidii ay u socdaan howlaha dhagax dhigista wadooyinkaasi iyo dhammaystirkooda. Guddoomiyaha degmada ayaa shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta wadooyinkaasi la dhisayo.
Runtii waddada hadda waxay maraysaa meel gebageba ah, waanu ku faraxsannahay in degmadii ugu horreysay duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo fursad u siiyey in interlogan la dhigay inay noqoto. Waana sidaad arkayso waa waddo aad u qurux badan, waana waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan dadka waddadan labada dhinac ka degan inaan ugu baaqno inay bilicda waddadan isku xil saaraan, shaqo adag ka qabtaan.
Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka degmada Xamar Jajab dhex mara. Dhowaan waxaa la saaray ama weli ku socota dhagax dhigga lagu sameynaya ama dhagax lagu magacaabo interlog. Waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada ku nool degmadan Xamar Jajab. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Xamar Jajab.
Degmooyinka gobolka Banaadir maamulkooda ayaa doonaya in iyaga oo markaa wadajir ah ay iska kaashadaan arrimaha ammaanka iyo arrimaha bulshada ee degmooyinka ay mas-uuliyiinta ka yihiin. Waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, taasoo loo arko in ay xoojinayso dib u kabashada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aamina Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaarisay.
Degmooyinka gobolka ayaa daneynaya in koox koox iyagoo ah ay u mideeyaan arrimaha amniga iyo bulshada, taasina waa mid xoojinaysa dib u soo kabashada caasimadda. Degmooyinka qaybta bari ee kala ah Shibis, Kaaraan, Yaaqshid iyo Hilwaa ayaa ku tartamaya iyagoo mideysan hanaanka sugidda iyo xasiloonida nabadgelyada guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo guud ahaan kuwa arrimaha bulshada sida isku xirka shacabka iyo afarta degmo. Ragga hormuudka la ah ololayaasha dhalinyarada iyo xoogaga wadaniyiinta ayaa taageeraya qorshaha isku xirka degmooyinka, waxayna ballan qaadeen inay gacan buuxda ka siin doonaan.
Maanta waxaa farxad noo ee barnaamijkan oo ah barnaamij iskaashi ah ay iskugu imaadeen xoogaga waddaniyiinta oo qaybta bari, oo runaantii ay ka muuqato inta badan inay yihiin dad dhallinyaro ah, oo runaantii barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo uguna qayb qaadanayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee ololaha nadaafadda.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Waxaan ka turjumaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkan dhismuu u baahan yahay. Wuxuu burbursanaa 28 sano, 336 bilood, 8008 saacadood, 8008 saacadood uu burbursanaa. Haddii maalin kasta aan shaqayno 17 saac, 17 saac haddaan shaqayno, muddo 4 sano waa ku dhisi karnaa dalkeenna.
Maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku macneeyey ujeedka ay ka leeyihiin qorshaha isku xirka degmooyinka in uu yahay sidii loo gaari lahaa nabad waarta, caasimadana looga dhigi lahaa goob ka caagan waxyaabaha khatarta ah oo dhan.
Bacdasalaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkii madaxweynuhu uu amray isxilqaan inay bulshada gobolka Banaadir sida ay tahay u qaadatay, gaar ahaan xoogga wadaniyiinta inay si ay tahay u qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan hubnaa gobolka Banaadir saan hadduu kusii socda wakhti dhow inay wax iska bedeli doonaan.
Waxaan leeyahay abaabulku ma reebano, waana loo jeedaa ilo waxayse ilaala ka dhan sida aan maanta ugu soo diyaargarownay inaan mar walba diyaar ugu ahaano, kulana shaqayno madaxdayna, awaamiirta madaxdana aan qaadanno. Haddaba waxaan leeyahay cid kastay dhaga yeelo, hala ismaqlo. Cid kasta maanta mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay isxilqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay.
Tallaabadani ayaa daba socota istaraatiijiyadda amniga caasimadda iyo tubta gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu gaarsiinayo mid ka mid ah caasimadaha ugu wanaagsan gobolka Geeska Afrika. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Horjooge ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ayaa isu dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Aadan Maxamed Salaad ayaa ka soo diray magaalada Kismaayo.
Horjoogahan ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee nawaaxiga degmada Jamaame, ka gadaal howlgal xoogan oo maalmihii u dambeysay ka dhacayay deegaanadaasi ku dhowdhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Markii uu sargaalkan isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ayaa kadib waxaa la gaarsiiyey xarunta jaamacaddii hore ee magaalada Kismaayo oo talis u ah Ciidanka qaybta 43aad ee xoogga dalka. Waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in caqabad xoogan oo uu kala kulmay kooxaha nabadiidka darteed ay sababtay inuu u soo wareego dhanka ciidanka xoogga dalka si nabad iyo badbaado u helo.
Magacaaga Hussein Xasan dhaha, Hussein Xasan Mberwa, ka dhashay Migwa. Marka waxaan soo shaqeeyey inta oo jabhadda aan soo shaqeeyey, intaas tuulo aan soo shaqeeyey, haddana intan waxaa isku dhiibe ina waalaha la shaqeeyo.
Abaanduulaha guutada 11aad ee qaybta taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta Jubbaland ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey sida ninkan ay ku soo qabteen iyo waxyaabaha ay markaasi u samayn doonaan, maadaama uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka.
Waa Ilaahay mahadiis, waad arkaysaan ninka soo galay. Waxaa kaloo noogu sheekeeyey meelaha uu ka dagaalamay iyo waxa oo meesha ay ku hayeen iyo dadka oo maanta rabo inay soo galaan oo soo daba joogo, intaba warbixintoodaasna siiyey, waana sugayna. Sidaas darteed annaga Jubbaland SNA ahaan saldhigga 43aad, qaybta 43aad, waad la socotaan, waxaa u xoraysan Jamaame. Dhinaca Jamaame maanta waxaan xaqiijinaynaa in tuulooyinkeeda ay xoraysan yihiin.
Maalmihii ugu dambeysay Jubbaland waxaa kusoo qulqulayay rag badan oo ka tirsan kooxaha nabaddiidka, kuwaas oo adkaysan waayey habdhaqanka kooxahaasi oo inta badan ku caanbaxay laynta iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xilli wareedkeena duhurnimo ayaanu ku jirnay, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda dalka Faransiiska ayaa beenisay inay hub ku taageertay maleeshiyaadka ka dagaalama dalkaasi Libiya. Gantaalada dagaalka uu lahaa Faransiisku ayaa laga helay saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada daacadda waa Jenaraal Khaliifa Xaftar, balse Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi aan loogu talagelin kooxaha ka dagaalamaya Libiya, sida laga soo xigtay militariga dalka Faransiiska. Gantaaladani oo lagu sameeyey Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay laga helay saldhig military oo ku yaala dalka Libiya. Militariga Faransiiska ayaa sheegay in gantaaladaasi ay uga yimaadeen dhinaca Maraykanka, balse ay ku wareejiyeen ciidamadooda dagaalka kula jira argixisada ku sugan dalka Libiya. Waxay sidoo kale sheegeen in hubka ay burburiyeen islamarkaana si ku meel gaar ah ugu dhigeen baqaar hubka lagu kaydiyo oo ku yaala dalka Libiya. Ilaa hadda lama oga tallaabada xigta, balse militariga Faransiiska waxa ay beeniyeen in hubkaasi ay siiyeen maleeshiyaadka ka dagaalama Libiya ee daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Bishii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Libiya ee taageerada ka helaya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in saldhig ay leeyihiin ciidamada Xaftar ay ka heleen hubka dowladda Faransiisku ay leedahay ee lagu sameeyey dalka Maraykanka. Waa hagaa guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaliya ad ka daawanayseen. Intaan dib u kulmayna war midka lamid ah, dabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.